Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan.
Walaalkanagana gambarkan asagaa ka dhintay, duqi awowganaga ahaa. Kolley waktiya oo isdaba marmar oo mar abaar ay ahayd iyo mar wax walba u ahaaba, inta maantay soo gaadhay. Maanta hadday soo gaadhay, aniga oo ka hadlaya afkii reer Qayliye ku hadlayo, ani dhexda ma dhigay. Walaalaha annaga waxay naga soo dooneen, way naga helayiin. Waan siinay gambarkii. Maxaan siinay? Ilan tirtir baan uga dhigaynaa. Waxaan siinay ninka la dhaho Cumar Yuusuf oo reer Digaale ah. Wax xumaan iyo wax ina maaragtay su kaloon ka qabnana ma jira, waa arrin naga dhan. Sidaa awgeed gambarkii waan idin siinay. Ruux wuxuu kaa doonaa deeqaa, haddee idinkana kusoo dhawaada, wixii kalena waa una isfafaanan doonanaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ushanayto nin laba wuu ogsoon yahay xaalkeeda. Ninkii wade ee bookanaga ee dhintay si sharaf leh oo macno leh yuu u waday, yuu u waday. Maantana cidda iyada ahayd yaa naga codsatay. Maanta cidda cideeda naga codsatay, campaign kale ma jiree, waan ku celinay, laakiin maxaan ka bari haynaa siduu abookanaga Wardheer Allah raxmad uu u waday in loo wado, in loo wado. Soomada gar, in loo wado soomada gar. Markaan hadda meeshan iskugu imaanay, qabiil baan u dhiibnay, waayo waa reer Digaale. Sooma garan? Ka dambey bookay Cumar Yuusuf ay tegi, yay tegi. Walaalayaalow, walaalayaalow, usha siduu abookanaga uu u waday ya ha loo wado. Ma maqlaysi? Ha loo wado. Ushii waan bixinay, waa niigu raacnay, niigu raacnay. Anigoo afkii reer Jaamac ku hadlahayo, waan bixinay, way dhan tahay. Laakiin walaalow, dardaaranka aan kuleeyahay waa midkaas, sida abookanaga dardaarankiis ha loo raaco usha.
Lacag baa waxay naga baryayaan, waa un ushii kay Wardheere uu waday. Duqii hadduu geeriyooday, Allah u naxariisto, ushii way iska taashay. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Marka usha ayadeeda hadday soo codsadeen, intii bixin lahayd waa intan. Usha intan baa iska leh, dad kale oo loo dooni ma jiro, intan bay ka dhexaysaa. Intii bixin lahayd waa intan. Marka siday u codsadeen, aniga oo ku hadlayo, aniga oo duqi reer Dhaqan Xirsi ah oo afkii reer Jaamaca ku hadlayo, usha ani waan bixiyey. Waan bixiyey. Waxaa jirtaa ushan waa xafiis, xafiis weyo. Wax ilaa kula duur lala wareegi kara ama mobile ma aha. Ninkii dan ka leh meeshii laga bixiyey ama xafiiska uu yahay yaa loogu imaan mooye, wax dariiqyaha lala istaagi ama ragga siyaasiga lagu baaran ma aha. Marka sidaa awgeed usha iyada eh meeshaan ku bixinay ayaan rabaa iyo ninkaan u dhibnay, waxaan u dhibnay duq abtiga Cumar Yuusuf. Asalaamu calaykum.
Wax weyn bay ii geli. Shantii Xuseen Nageeye haddaad israaciseen, kolley anigana waa i taqaanaa nimaan ahay, waadna ku mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Xuseen Nageeyow, hadalkan wuu dhammaaday, ma badinahayi. Arrinta maanta faaraxtinyada leh waxaa weeye, qoyska reer Dagaalaa noo soo yeertay, ushi bay na weydiiyeen. Muhiimadda iyo faraxtinyada aad aan oola yaabana waxaa weeye, Hal qoys oo Xuseen Nageeye oo yiri usha maanta waa rabaa lama hayo. Si wanaagsan oo si wanaagsan, geesinimo leh, qabiilnimo leh ayuu Xuseen Nageeye maanta usha ree adeerkay ree Degaale yuu ugu wareejiyey, waana waxaanan la heli karin. Sidaad og tihiin, ushan ul ciyaari ma aha, ul aada u culus waaye. Adeerkay Wardheera naxariista janna Allaha siiyo, nin geesi ah, aqli badan, cidda jecel buu ahaa, aad cidda u jecel buu ahaa, muwaafaqada ciddana jecel. Ninka adeerkay Siyaada ooga dambeeyana saasoo kale u ahaa. Labada oday janna firdowso Allah iskugu geeyo. Labada oday hadday naga tageen, Xuseen Nageeyow, dad indhaha beelaan noqonay, runtii dad indhaha beele yaan noqonay. Maanta indhahaan la baxnay ushe. Waxaan yar dareensanahay ree adeerkay ree Degaale, inkastoo abaar iyo wax badan uu jiray, way ku daaheen, aad bay noogu daaheen. Kol hore inay noo keenaan bay ahayd, way is agdhigeen. Runtii waan yaabaneen mar hadday is agdhigeen, annaga waan hadli wayne, annaga oo ka hoos shaqaynaynay. Ana hadda mar dhow oo dhexdan waan yar haweystay, odayaal baan yar dardiro oo inaan ushi doontaaba isku dayay. Markay aamuseen, hadda hadday soo istaageenna waan garab istaagay. Abokay Cumar waan garab istaagay. Midda koowaad, ushi horta waan dhiibnay, ushi horta waan dhiibnay, reer Degaalaan u dhiibnay, Abokay Cumar Yuusuf baan u dhiibnay. Ninkan Cumar Yuusuf aniga wuu iga weyn yahay, laakiin saaxiib baan nahay. Ninkan waa nin dabeecad badan, waa nin aada u fiirsado, waa nin wax soo hogaamiyey. Suu Siyaad Dhuwow sheegay, Amuumuu jiif ka ahaa, anigana dukaan baan ku haystay. Weligii Cumar Amuuma qabiil badan baa degan, Maxamed Suwiiraa degan, Cawlihan baa degan, Cawdaaq baa degan, Baalcad baa degan, dad badan baa degan, Cabdallaa degan. Adduunkii intuu jiif ahaa ceeb la-aan buu kusoo mooday. Eguu ritaayagariyey, waad la socotaan, riti baa lagu qalay Caalin Juqur, ushi Afsamaa loo dhiibay. Waa duqi Afsama hadda Cumar, taagnida duqi Afsame waaye, saasoo maaha? Waa duqi Afsama. Marka ushi Xuseen Nageeye wadisteeda Cumar raqiis bay la tahay. Isku keenmadii iyo hoggaankii Xuseen Nageeye waxaan ogahay Cumar inay raqiis la tahay. Dabeecadda meesha uu ka gaaray Cumar xagga waxaaba loo yaqaanaa abeese xoodeye, hataa abeese ma dilaya la yiri, wuu xooday, wuu iska dhaafi. Ninkaa Xuseen Nageeye muxuu leeyahay? Marka Ilaahay baa maanta na haleeshiiyey in Cumar aan caleema saaranno. Middaa waa warbixinta Cumar. Cumarow, adigana waxaan ku leeyahay, ciddi waad arkaysaa Xuseen Nageeye waxay wadan karto, rag iyo dumarba maanta bannaankay kuu soo istaageen. Si fiyoowile oo hujufan baa ushi lagugu dhiibay. Ciddi walaalow adigana si fiican u hogaami. Taa markaan ka gudbo, walaalayaalow, horta in oo tolka laska ciddi ciddiyeeyo ma aha. Shalay dadkii ilmo walaalaheenna xagga tageen, dad mas-uuliyiin oo hataa Xuseen Nagey ahayn yaa ciddiyaha laskala dhacay oo laska taataabtay. Markaad dantaada ka hadlayso, ma aha inaad xuduudka aada goyso oo dad aanan meesha ku jirin aada wax ka sheeg sheegto, ma aha. Marka Xuseen Nagayow, arrimaha ha laga fiirsado, waa laga fiican yahay. Dad mas-uuliyiin oo walaal eh oo ehel ah, waxaana ma aragtay lagu tilmaami karin in laskaga tilmaamo oo madax ah, aad iyo aad baa ma aragtay looga fiican yahay. Waxyaalahaas oo kalena ha laska ilaaliyo. Midda u dambe ee aan kusoo gabagabeyn waxaa weeyaan, warniyow, muwaafaqada, war ciddan muwaafaqadii baa ka halaawday. Muwaafaqada waxay u halaawdana waxaan dareensannahay xagga odayaal dhaqameedka inay yihiin xaqiiqdii. Odayaal dhaqameedka waan ka laciibsannahay. Dad waxay noqdeen dhaqankii siyaasad ku hogaamini. War dhaqankii qoyska iyo siyaasadda aan kala saarno, aan kala garanno. Siyaasadda waa mid loo baahan yahay, annagaa u baahan. Saanguraan ka taagannahay, Caalinjuquraan ka taagannahay, Gaarisa Township baan ka taagannahay, laakiin dhaqan markay noqoto, siyaasadda iyo dhaqanka aan kala garanno, aan kala saarno. Hadda meeshan maanta dhaqan baa lagu hayaa, siyaasad haddaan soo gelina maxay noqon?
Waqtigan way waa haddaan joognaa warka ma arkay aan isku imaan lahayn oo kursiga aan bixin lahayn ama se aan meel kasoo jeedin lahayn. Kursiga maanta yay kusoo hagaagtay.
Marka aniga ma dhahayo anigoo reer Qayliya, ma dhahay reer Food, magacaasaan ku hadlayaa. Nin reer Food baan ahay. Waxaan u gartay kursiga isaga eh inuu Cumar Yuusuf la siiyo oo isaga markaa hoggaan noo noqdo ilaa waqti saas ayaan. Tan labaad, waxaa jira challenges badan oo dhinacyaha nooga soo dhacayaan. Waxaan rabnaa inaan dul u yeelno, isku samar qaadno, isku samarno, isku dul qaadano, oo wixii maaragtay aan muujino inaan adag nahay, waxna xasilan karo inaan noqono. Taas ayaan abiil ahaan idinku dirsanayaa. Waan ku hambalaynayaa walaalkay Cumar.
Iyo rifa kalkaal, afartaa weeyaan lay rag. Rag waxaa weeye waa ninka ra'yi keena, ku raacihiisana waa rakalkaal. Rife waa ra'yigu rag keeno idil midka ka hor imaado carqaladeeya, ku raacihiisana waa rifa kalkaal. Intani way fadhiyaan afartaa hadda meejan way ku jiraan, bal ogow ha kula taalo, iska jir. Rifa iyo rifa kalkaal iyo rag iyo rakalkaal, afartaas nin intan unbay ku dhex jiraane, bal horta iska jir, xil baa lagu saaray. Ahay, midda kale waxay tiri Soomaalida, taladan la roogin waa lagu rafaadaa, oo hadda ayba ku heestayba Soomaali. Waxay ku imaatay ninkii yaqaanan wuu yaqaanan, ninkii kalena waan idiin sheegay, bal maqla sida ay ku imaatay taladan la roogin waa lagu rafaadaa. Nin baa wuxuu qabay baa layidhi ey xarig dheer buu qabo, xariggaasuu fiidahayaayo ku daajiyaa iyo wan. Eyga waxaa la yidhahdaa xarigle, wankana waxaa la yidhahdaa xamille. Eygii baa ka jiraday bacdi ninkii. Markaasaa la yidhi baa war subag ida sii, wuu bogsan eygii. Wankiibuu intuu gowracay yaa muu kala reebanin, intuu gur ku soo guray wankii oo dhan buu eygii soo hordhigay. Eygii af eygu keliyeyba xaggu u dulqay, balaq wuu baktiyey. Subaxii dambaa la yidhi ba walbar waran, maxaan warramaa buu yidhi, xariglana ma haye, xamillana ma haye, hamba xalaalehna ma hayin. Maaragt, xariglana ma haye, xamillana ma haye, hamba xalaalehna ma haye, maxaan warramaa buu yidhi. Wankii odulba kolkuu intuu qayb gooyo bal ku dayi lahaa oo inta kale kolkuu eyga baktay uu usoo haray cuni lahaa, iyo wankii oo dhan buu kor intuu kusoo guray hoos iga afka geliyey. Wankii oo dhan wuu xaaraantoobay bacdi. Egaasuu ninkii gacan maran soo joogsaday. Waxaan ku soo wadaa, talo markii lagu keeno miiska saaro, miiska hala boodin sida wanka ninkaasoo kale kugu dhicin oo wanka kaa xaaraantoobin kudi. Miiska saaree, taladaa gedgedi, kolba dhinac u gedi. Markaa ama waxaa kuu soo bixi ra'yiga lagu sheegay sidii lagu keenay baa kuu soo bixi ama si ka bedelan. Haa, marka intaas adeen kuu dhiibi rabee, waa iga dardaarane, intaa qaado, iska jir rife iyo rifa kalkaal. Amba xalaal iyo midii wanka iyo ninka qabsatayna iyo kugu dhicin ayadana. Intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sugnaate Ilaahaygi meeshan iskugu keenkeena annagoo Xuseen Nageeye oon duhur ku wala tukanne oon ku wala qadayne, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celini qoyska ree aabbahay ee noo yeertay, ee gogashan xalaasha ee noo dhigay ee noo yeeray baan mahadda labaad u celin. Marka ay sidaa tahay, Xuseen Nageeyo wixii noogula yeeray waa noola sheegay. Waxaan inii sheegi horta, Xuseen Nageeyow, dhaqanka qoyseed iyo siyaasad horta aan kala garanno. Aamusa. Dhaqanka qoyseed iyo siyaasad horta aan kala saarno, aan kala garanno, uu iskaga keen qasan. Waxaa noogula yeeray waa dhaqan. Siyaasadna waa meesheeda. Qoys kasta oo la arko oo Cawdaaqa ama ree Yaxye ah, ushiisa asagaa u tashadaa, meeshuu rabana marsadaa. Middanada maxaa taladeeda dad kale gacanta u geli? Hadalkaa horta Xuseen Nageeyo waxaan rabaa inay aad looga qoomameeyo oo aad loo fiiriyo. Qoys walba ushiisa asagaa u tashadaa, asagaa siduu rabo yeelaa, asagaa meeshuu rabo marsadaa. Annaga taanada waxaad moodaa xoogaa inay dhanka kalena la hasto Oona diyaar aana u ahayn inaan annaga meeshaan doonno aan marsano. Annaga hadda siyaasad iskugumaana imaanin, waxaan iskugu imaanay waa dhaqan qoyseed. Marka midina hadda waxaan u malayni way isku aadan tahay, taladeeda meel fiican bay martay, waa lagu wada hadlay, wayna naga dhammaatay, go-aanna waan gaarnay. Go-aankii hadda noogula yeeray ee ciddan ree aabbahay ay soo jeedsadeen ee reer Digaale ay noola imaadeen, way jirtay ushan ayagay la taalle. Duqa aabbahay Wardheere e baa soo haye, naxariistii janna Alla ha siiyo. Markuu duqa aabbahay Wardheere uu soo haye, saddex maxarood bay soo martay. Mar wuu ku telinay oo asagaa socday oo xoog lahaa oo si fiican buu noo hogaaminay. Marna sariir buu saarnaayoo way agtaalle. Marna wuu geeriyoodoo tacsiyey yaa lagu jiray. Tacsiyadii ka dambena dadka abaar baa gashay. Laba ninoo isku imaato waa la waay. Ani magaaladan Gaaris 6 bilood baan ka maqnaa, xalay baan kusoo hoyday. Intaa xoolaan la jiray, waxay dadkana ila mid inu ahaan baan yaan filahayaa. Wax la isku eed eedo hadda ma jiro, taladii hadday nala simantay. Marka hadalkii nimankan maanta ree aabbahay ay noogu yeereen, ay soo jeediyeen, waan maqalne, waana qaadnay, waan guddoonnay. Ushi ayada aheed ee reer Digaale la taalle hadday naga baryeen, waan ku celinne. Ayagana waxay noo keeneen, annagana waxay, ayagana waxay noo keeneen Cumar Yuusuf. Ayagana Cumar Yuusuf bay noo keeneen oo waxay yidheen Digaale haddaana Cumar Yuusuf bay naga tahay. Annagana Cumar waan siina, Digaalaan siina ushay. Haddayba Digaale Cumar noo keeneen, Cumar waan qaadnay, Cumar waan qaadnay, ushina ayagaan u dhiibnay. Sahal Xaaji Cali baana hadalkan u horreeyey sidii uu duqa aabbahay Wardheere, naxariista Alla siiyey, cidda usoo dhaqaay. Cumaroo waa lagaaga baahan maamboya Weelmareer iyo meelahaas inta xaggana ay cidaha jiraane, bal aad eegan lugta u gaabi oo ciddan si fiican u dhaq oo way wareersan tahay, hoggaanka hagaaji hadduu Ilaahay nabad kaa dhigo. Midda kale, niman yahow, qoys walba asagaa tashanhayaa. Dadka intuu tashado yaa la dhahaa kaalay aan tashanne, laakiin annaga waxaan na haysataa ani waan tashan, adna waan kuu talin. Warnimayow, qabiil baa nahee, aan isku dhex noqonno. Sidan dhaqan nooma noqonay, sidan si dhaqan noo noqoni ma aha. Warkana inaan aad usii dhexgalgalo ma jecli. Ushi ayada aheed ee walaalahanaga ay naga baryeen waan dhiibnay. Aniga haddii aan qoyski aan ahay reer Xaamuud, ushi waan dhiibnay, reer Digaalaan ku celinay. Reer aabbahay baa ogooraba hayeen, hayistoodina kuma aana khasaarin. Haddana waan u dhiibnay. Cumar Yuusuf bay iyagana noo keenan. Cumar Yuusufna waan ku qanacnay. Waa nin wax soo ahaan jiray, waa nin jiif soo maray, waa nin soo talin jiray. Inuu si fiican noo hogaamin doonaan u malaynahaynaa. Haddana wuu talin hayaa oo ciddii ayada aheed ee Raamo Guddaa naga jirta asagaa oday u eh. Marka Xuseen Nageeyow, usha ninkoo ma wadi karo, usha qabiil baa wadi karaa, qabiil baa ceshan karaa oo wadi karaa oo wax maamuli karaa. Ninkan waa un ninko oo un lagu afreeban hayo. Marka Xuseen Nageeyow, annaga naftanada waxbaa si naga e, wax weyn baa naga qeybsan, annaga aan isku dhex noqonno. Midda labaad, odayaashan hadda aan wax ka dhiganayno, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Dhaqan baan u dhiibanay, dhaqankii siyaasad bay u bedeleen, dhaqankii siyaasad bay u bedeleen. Arrintaa ayada ina wada hadal bay u baahantay. Dhaqankii asaga ahaa ee Xuseen Nageeye ee loo dhiibay siyaasad bay ka bedeleen duqeydii aan dirsanne. Ayadana wada hadal bay u baahantay, waxaanama keeni karo. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynay hadalkan hadday waana tahay iyo hadday si kale caqli tahayba waa lagu wada hadle. Marka muhiim waxaa un waaye un ushii Duqwardheere ka dhintay oo nimankan reer Digaale naga codsadeen, Cumar Yuusufna ay u garteen ayaga. Marka alxamdulilaah, Cumar Yuusuf Cabdi ushi waan u dhiibnay sidii inta u hore ay u dhiibtay yaan anigana ugu dhiibay.
Haddana reer Digaale gogoshay noogu yeereen ee aan soo ajiibnay ayaan haddana ku shukrinaynaa iyo Ilaahay. Walaalayaal, hadal Waa dhammayseen, annagii waan soo ajiibnay dadkii Xuseen Nagey dhammaantiisa usoo yeerteen. Arrintiina waa aada noo keenteenna waa niiga qaadanay. Cumar haddaad noo keenteen waa niiga qaadnay, waana ku kalsoonnahay, waa nin aan ku kalsoonnahay. Cumar wixii kale Xuseen Negey oo dhan baa dhameeyey. Cumar ushii waan u dhiibnay, Xuseen Negey dhammaantiisaan ugu dhiibnay. Ushii ul barakaysan Allah ka dhigo, dadka midayso. Boqoriin hadda qaar oo oday dhaqameedkii hadda waxba walaalahay inaan u gafa ma rabi. Ulihii qaarkood waxay noqdeen laba calaamay u kala baxeen, mid siyaasad lagu loo adeegsado iyo mid dadkii dhalinyadii isla dhashay lagu kala dilo yay u kala baxday ushii. Waxaan rabnaa ushii ud midaysay sidii aabba Wardheere ushii uu waday siday noo midaynaysay. Aniga waan u soo aqliyey, waana soo gaaray, waana xabaalnay. Tii ayaday ahayd usha inay noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cumarow, dardaarankan ku siin waxaa waaye, walaalow, ushii ha noqoto ul dadka midayso, walaalayso, oo dhaqankii wuu tegay, dhaqankii Xuseen Nagey soo celiso ha noqoto. Sidii aan ku dhaqan jirnay waad garanaysiin. Xaaji Sahal maxaan u malaynay Xuseen Nageye wuu u soo teliyey, asagana madaxii buu ahaa, wuu fadhiyaa meeshan, kheyr Allaha siiyo. Sidii waxaa la yidhi, waxaad garan jirtay keri waa Soomaali saasay ku ma waxaad garan jirtay keri waa. Aqoontii buu leeyahay, maamulkii buu garanayaa. Dadkan kala tegay oo kala dhaqaaqay oo ismaqli la ee nin walaba ushii loo dhiibay sidii loo darajaani maray ku qaraacayo, ku gudbinhayo, soo celi cidihii, isku soo celiya, aan midowno. Sidii meesha aan kaga naallo Yaxye, aan kaga naallo Cawda, annaga waa la yaqaanaa, magac dheer baan lahayn. Ilaa hadda ma ushii aabbahay intuu xijaabtay dhulka taalay waa nagula qaraacay, wayna nagu burburtay, korkaanagay ku burburtay. Haddaad soo celiseen waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka horta noogu yeertay waa mahadsantihiin. Marka waxaan aad uga xumaa maaragtay muwaafaqa la-aanta maaragtay Xuseen Naga haysatay. Marka maanta meeshan aan isku imaaday, waxaan moodahay inay koox yar unu imaan oo kuwa kalena ay duurka iska jiraan. Marka inaan wada idin lahaan arkay, insha Allah wixii yar ee duurka naga jirana waxaan ku codsanaynaa ninka aan calaama saarana maanta sheyga koowaad uu ka shaqeeyo inuu guddi adag hagaajisto. Maxaa kumana noqonaya maanta ushi waan ku siin, waan ku siin, nin walba uu dhahay. Marka wax hadda bengeeyey ma jiro. Anaa taa unbaa maaragtay yaan gacan ku siinaya. Ushi waa lagu dhiibe, guddi fiican hagaajiso. Xuseen Nagey xooji. Mukhtaar Xaaji Barre markuu ka imaaday Soomaaliya, waxaa la kala dhihi jiray Aadan Dheere iyo reer Xuseen baa la kala dhihi jiray. Wuxuu yiri, "Wardoqomaa tihiine, waxaa ma jire wax Maxamed Nagey la dhaha jiraaye, waxaasaa lagu xoogsani, taa aan xoog ku yeelno." Berigaas annaga yaan maqalnay Maxamed Nagey. Marka Xuseen Nageyihii wuu madaxa kor buu usoo qaadi layahay. Waxaana weye dad baa yar diidan oo maaragtay magac food maa iska adkaaday dhimale, taa ma diidanin. Laakiin haddii maaragtay la dhaho wixii cid aan labada qoysaan u kala qaybino bacdi aan isgumaadno, annaga dhaxanada waxa horta noogala faa'iidaysanayo. Marka faatixadan aan marano, diinna ha nooga qalqaaliyo, Xuseennimadana hala adkeeyo, guddi fiican oo kula shaqeeyana hagaajiso.
Anigoo Dagaalo Caalin ah, gogosha maanta aada noo imaateen, aadna soo ijaab oodna soo ijiibteen, waad mahadsantihiin 100%. Duqaa adeerkay waxaan u malayn usha loo dhiibay si fiican inuu u wadi doono, waa uu u socon doono. Waa nin culus, waa nin asagoo ul noo wadin aan talada cidda aan u sheegano, aan u dhiibano. Waad mahadsantihiin.
Mahadsantihiin Xuseen Nagay haddaad tihiin, waan ku mahadsantihiin maanta soo dhawaadka aad noo imaateen. Ilaahay khayr ha ina siiyo, waana ku faraxsannahay walaalaha noo imaadeen baad tihiin.
Soo dhowaada, gacmo furanna ku soo dhowaada. Anoo afki ku hadlahayo bilcaanta Xuseen Nageeye, waxaan rabnaa annaga bilcaan baan nahay, haddee inigana kor nooma qaadiino, nina nama ogo, inaana ogaatiin oo inaan bilcaanta Xuseen Nageeye joogno oo wax ceelna noo qadneen, cirna wina noo maqneen yaan inii sheegahayaa.
Taa waan ku faraxsanahay amaanshadiisaan soo ajiibteen, say sharafta meel kasta kaga imaateen. Annagoo wax qadiyad oo hadda aanay galna aana garanaynin dagaal ahaan, waad mahadsantihiin Xuseen Nageeye. Intaa kadib, say duqeydin sheegeenba, ushii ay ka dhawaajiyeen yaan rabnaa insha Allah inayna siisiin si sharaf leh oo qadarin leh oo xushmad leh oo walaalnimo ah inaad nagu siisin. Ul qaadisteena waa xil. Marka dad baa jago tan ka weyn yaa 5 sano tu kale tu kale ilaa 15 la siiyaa, maadaama tacsiya ayna gashay oo in badan ay ka soo wareegtay, haddad geeri ay gasho iska yar culus tahay. Taa daraaddeed inaad noogu samirtiin oo tacsiya noogtiin baan doonaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa saddex yaa hoog ah, saddex hadday ku darsataa hoog labaad ah. Waxaa leeyahay talo xuma waa hoog, dad hadduu tashanin hoog waay. Haddana talo xuma haddii odayaasha gashaa hoog labaad ah. Hunguriweyn waxaa le waa hoog hadduu reerka galo oo qofku han weyn. Haddana habarta hadduu galaa hoogga labaad ah, meesha lagu soo hirinaya dee habartiiba wixii la keeno sii xaalufinayso waa hoog labaad. Hoog saddexaad waxaa waaye yacni qofka lexjecel iyo xoole inuu macnaha yacni himaad waa hoog. Haddii hordhanka kaa gasho ninkii kuu horreeyey ee ku ahaa curadka uu qabin lexjeclaha waa hoogga labaad. Marka abaaraha marka arrin la'aanta waa yacni dadku waxay dhahaan abaar ragna way jirtaa, abaar dumarna way jirtaa, abaar geelna way jirtaa. Abaar rag baa jirtaa waa tala la'aan. Marka kolley tala la'aan iyo xoogaa bay taa kusoo gaartay ti ninkaa ku qiiqaatay waatu annaga noo tarsiyo abgeediba sheegay. Warka waan badiyay, raal lahaada. Waxaan rabnaa insha Allah sida aan codsanaba usha iyada inaan na siisin insha Allah, si sharaf nagu siisiin xilkeedii iyo dhibkeeda anagu nala jiro. Waan walleen waxaana aan leeyahay ma aha, waa ii hay aan ku hayo shalay adaa isiisay, waxaad isiisay anaga ma qaadan kari. Haddaad tiri kuma siinin, waa qofkaan siisana intana ka dhexeysa, waxaana godob aan u leeyahay ma aha, waa nahay ma waa dhimanaya.
Shalay mirti Xuseen Nageeye isku keentay ee isku waday, geedkii isku waday, mirtiisii bixitaankeedaan sugay. Ani boob ma sugaynin, mirta inay dillaacdo ooy dhalato yaan sugay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ku mahadin lahaa. Maanta mirta intay baqday yay dhalatay. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Annagana Ilaahayna badbaadiyey. Soomaya ayadda Qur'aanka: washaawirhum fi lamri faidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Ilaahay baan tala saaranaynaa. Haddii annagana Ilaahay na badbaadiyey madax la'aan, waxaa misaal ku soo qaata Dagiiran iyo waxaa maqlay waxaa tartameen Fiin. Dagiiran iyo Fiin yaa labadaba la yidhi ama boqorka keena, ninka odayga ee madaxa eh keena, ama 100 nin keena. Dagiiran wuu doqomooye, Fiin wuu doqomooye, boqorkii buu keenay. Dagiiran wuxuu yidhi halko hadduu iga dambeeyo waan farcami, waan farcami. Boqorkii buu duurka gashaday, 100kii nin buu keenay. Dagiiran meeqaa ukunuu dhali? Fiin hadda keligiisaa geed hoos taagan, keligiisaa geed hoos taagan, weeg weeg buu leeyahay. Dagiiranna waa kaa didihayo, madaxii baa u baxsaday. Nimayow Xuseen Nageeyow, maanta markaan annaga madax laan intaa tacsiye u sheegay ay noogu taale, aniga ogolashaba kama kicin, waan oynahay. Sababteed madax la'aani wuu isgarab didi soomo. Dad hadduu madax lahayn wuu isgarab didi soomo. Ilaahay baa mahad leh. Shukran, aniga shukri baan celinhayaa, Ilaahay baan shukri u celinhayaa. Ushi anoo ku hadlahayo Iimaan Macalin Xuseen Yuusuf Hanteer, anoo masalo Hanteer ilaa Xildiid anoo maanta matalahayo, walaalahay sidii ay naga codsadeen baan hambalyo oogu yeelay oon u dhiibay, anoo kaljaceyl u siiyey oon ku soo qaatay geedka mirti ka dhacday yaan intaa la sugayne. Maanta mirtii hooskeeda baan joognaa. Waxaa yaroo dardaaranay maanta.
Ilaahay baa na xasuusiyo na waafajiyey maanta. Ilaahay baa na xasuusiyo na waafajiyey. Walaalkay arrinta aan u dhiibnay Cumar, waxaan rabnaa sida wadaad nimankii iga horreeyeen ama walaalkay Siyaad uu ku hadlay, ninkii wax aruuriyey ee ummaddii isku keenay. Haddana dadka xoogaa yaa qof yaa qof, ani barkeygaba ha ahaato, yaa qof yaa qof baa dadka dhex wareegahaysaa. Ilaahay idinkiis waa lagu faray, ani kuma faraaye. Kii aruuriye la mahadiyey in Alla kaa dhigo yaan Ilaahay kaaga barya, insha Allah.
Xuseen Nagey inta kale ma degano. Hadalkii waxaan ka yar daba socdaa Maxamuud hadda dambe uu ka hadlayay. Xuseen Nageeye meel walba wuu degan yahay, meel kastuu degan yahay. Meel kasta oo Xuseen Nageeye uu degan yahay duq baad u tahay. Wax alla wixii dan oo ka soo galo oo Xuseen Nageeye oo arrimihiisa ku saabsan xaaduu xil kaa saaran yahay, waad u lugayni, waad u soconi. Bal horta middaa ogow, saldhigaadi waxoogaa hadda egan ogol hore waxaad haysay, xil baad haysay, xilkii xagga aad ka haysay aniga hadda daa kuma dhahayo, waa lagu baahan yahay. Laakiin inaad maaragtay magaaladaadii meeshii maaragtay meeshii taladii weyneed Cawdaq ay ka fulayso waa meeshani, inaad maaragtay ay inaad saldhigaadii aad maaragtay meeshan ahaado, meeshan u weynaato, meeshan inay u weynaataan rabnaa. Ay marka taa iyada waa asaga ka talin doonaa. Waxaan ku leeyahay walaalow, ma Xuseen Nageye keli madax uma noqon, uma ihid. Yaxyaad madax u tahay, Cawdaq baad madax u tahay, Soomaali weyn baad wax magac yaad madax u tahay. Waa lagu yeerani adiga oo ciddan mathalayso ama waxbaaba kaaga ummadaha kala wax kaa geli. Waxaad ogaataa kolkaad talinayso inaad ma aragtay cadaalad iyo xaq inaad ku taliso. Yaana lagu simbiririxinin, qabyaalad yaan lagu gelinin, qabyaalad yaan lagu gelinin. Waa wuu ila dhashay, aakhara dhinaca kuma gelahayo, aakhara aboorkaada dhinac kaa reebi mayso, laakiin tolnimo iyo muwaafaqa ku shaqee.